Waxaa laga daafuray magaalada Jabuuti xarun loogu magacdaray xarunta dhexdhexaadnimada iyo fikirka nabadda. Xaruntan ayaa muddo dheer laga soo shaqaynayey, waxaana aasaastay dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, inkastoo gacan ay ka siisay dowladda waddanka Kuwait. Xaruntan ayaa waxaa loogu talagalay in ay ka qayb qaadato isfahanka dhinaca diinta ee dadyowga ku wada nool Geeska Afrika, isla markaasna lagaga hortago mabaadi'da xagjirnimada ee sannadihii aynu kasoo gudubnay kusoo badanayay qaybo fara badan oo ka tirsan gobolka Geeska Afrika. Haddaba barnaamijka waxaa marti iigu ah wasiirka diinta iyo awqaafta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Muumin Xasan Barre. Inta aynaan haddaba u gelin waraysiga wasiirka, waxaa munaasabadii shalay si rasmiya xaruntaasi u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Hadalladii uu halkaasi ka yidhina waxaa ka mid ahaa:
Waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa walaalaheenna reer Kuwait oo suuro geliyey in aan maanta halkaa iskugu nimaadno. Fadliga Ilaahay baa leh iyo iyaga. Nin walba xaqiisa sheeg baa layidhi. Wadaadadeenna iyo culimmadeenna iyo a'immadeenna intuba meel ay u fikiraan, ku fikiraan, wax ku kordhistaan, dadka u jeediyaan waxa ay soo barteen, waxa ay maalin walba cilmigu uu isbedelaya, maalin walba uu sii cusnaanaya, maalin walba uu sii haddana uu sii cumqigiisa inaa la gaari karo aniga ilama aha, laakiin waxaa loo baahan yahay in dadka la qancin karo, la jihayn karo, la hanuunin karo, horey loo wadi karo, laga ilaalin karo cunfiga iyo tatarufka iyo waalida baryahan iyo dhulkeenna haysata, oo yacni diinteennu sida ay u samaysan tahay, sida uu Ilaahay ugu talagalay, oo wanaaggana waa isfartaan, xumaantana waad iska ilaalisaan, ay falsafadiisa ugu weyni ay tahay in aan dadkeenna u sahlino, rag iyo dumarba, in ay baran karaan, ku camalfali karaan, tabini karaan, ayaga oo garanaya oo cilmiga halkana ay kala baxayaan iyo goor walba sidii loogu soo jadiidin lahaa yacni aqoontooda ayaan u samaynay meeshan. Wixii naga gaabtana dee walaal baan leenahoo waa kaa Asharku maanta nala garab joogo inuu wax nala qabto. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maxaa dee khitaamuhu misk baa la yidhi. Ramadaanka Ilaahay khayrkiisa hana siiyo, in aan salaad iyo duca iyo taraawiix iyo soom iyo intaba aan sidii awalba aan uga soo baxaynay inaan uga soo baxno, oon horey u soconno, nabadda ku adkaanno, waddankeenna midnimadiisa ku adkaanno, wixii jaarkeenna iyo dhibaatooyinna Ilaahay inuu ka qaado u baryayno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, oo ka hadlayay munaasabadaasi shalay. Mudane wasiir, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay.
Xaruntan yaa loogu talagalay horta?
Run ahaantii xaruntani waxaa loogu talagalay inay wax ku bartaan, ay ku tababartaan Dad dhalinyaro ah oo haysta shahaadada dugsi sare ka baxay, raba inay bartaan diinta. Diintu waxay leedahay takhasusaad badan, furuuc badan bay leedahay, cilmiga diiniga inay bartaan. Waxaa kaloo loogu talagalay dad ka shaqeeya arrimaha diinta oo doonaya inay sii qaataan shahaado sare iyagoo shaqadiina haya. Waxaa kaloo loogu talagalay tababaro gaara in loogu sameeyo dadka hadda shaqada haya iyo diinta ka shaqeeya. Waxaa kaloo loogu talagalay kuwo kaloo doonaya cilmi kale oo dheeraada inay bartaan, iyagoo diinta yaqaano, cilmigaa loo yaqaano cilmiyadan kale ee takhasusaad kale laga maarmi karin, dhaqaale noqotaya iyo wax kale. Waxaa kaloo loogu talagalay kuwo raba inay ka faa'idaystaan teknolojiyadda casriga. Macadkii waxaa loo bixiyey Alwasatiya, waa dhexdhexaad. Qur-aankeenay ku jirtaa inuu leeyahay waxaa tihiin ummadda dhexaada. Kolkaan lena dhexdhexaadna xagjir aan sheegana kama dhigna uun inaan muslimiintu xagjir yihiin ambase ay noqonayaan. Xagjirku waxa weeye dad baa muslimka dhanba u arka inuu yahay waxa loo yaqaano dad mataqaanaa xagjira, dad dhibaato geysta, dad aan wanaagsanayn oo doonaya sawirkaaba inay ku dhejiyaan islaamka. Kuwa si aan uga hortagno runaantii waa inaan inagu aan la nimaadno fikrado aada wanaagsan, dabeecado wanaagsan. Sawirkan quruxda badanna islaamka waa inaan tusnaa. Oo waxaan ognahay horumarka maanta lagu naaloonayo ee adduunku gaadhay bilowgiisa islaam baa lahaa. Takhasusaadka ugu muhiimsan ee maanta horumarka teknolojiyadda laga fikiro ee ugu dambeeyay waxay ku shaqeeyaan waxa la algorithm. Algorithmkana muxuu yahay? Waxa la alkhawaarizmi yaana sameeyey culummada islaamka. Dhakhtarka markaad ka warramayso iyo horumarkiisa waxaa sameeyey culummo waaweyn oo muslimiina oo Ibnu Siina ka mid yahay. Saacadahan maanta lagu shaqeynaya, saacadaha muslimiin baa soo yaa fikradda lahayd. Xisaabahan la isticmaala run ahaantii ee iminka 1 2 sano qoran waa xisaab amba waa raqamyo carabiya oo maaha. Marka waxaan doonaynaa dee islaamku sawirkaa uu lahaayo horumarka uu ka qayb gelaya dadka in la tuso. Dhankaasi waxa weeye waa dhanka annagu aan u baahanay haddaan muslimiin nahay oo dad kale naga bartaan. Mid kalaa jirto, dad badan baa jiro oo islaamka oo si fiican u fiday, oo gaar ahaan adduunyada matalan galbeedka ay muslimiintii masaajidii si fiican u socoto, inuu wiil yari isagoo islaamkiina waxba ka garanaynin la khaldo, fikrado kale madaxiisa laga buuxiyo, uu baryada geysto qaraxyo iyo wax kale oo wax u dhimaya sawirkii muslimka ahaa. Marka waxaan u baahan nahay dhexdhexaad labadaba inaan ka ahaano, muslimkii loo baahnaa Ilaahay sheegay qofku inuu ahaado siduu u tabiyo taswiirtii loo baahnaa. Sidaa isee u timaadana qofku waa in hor cilmi la baro, oo waxaa la alcilmi nuur waljahlu dhalaam. Halkan cilmi in dadka lagu baro run ahaantii, laguna daweeyo labadaa xagjiri aan sheegayay, oo waxaa dhexdhexaadka ee islaamku nagu yidha runtii laga hela halkaas.
Dadka markaa wax ku baranaya xaruntani waddamadee bay ka kala imanayaan?
Runaantii xaruntan waxaan ugu talagalay insha Allahu tacaala sida aan ku tali jirnay shalay ba arkaysi ay dadka martida dowladaha ka yimaadeen oo horta Geeska Afrika oo ay baahidu jirto. Waxaana baahidu jirtaa, waad ogtahay oo Etoobiya, muslimiinta Etoobiya way u baahan yihiin meelaha islaamka ku bartaan. Waana waxaan ka wada hadalnay, dowlad ahaana laga wada hadlay, muslimiintuna aan kala hadalay, oo maanta dee ninkii u sarreeyey muslimiinta Etoobiya uu shalayna ka hadlay meesha joogay. Soomaaliya oo dhibaatooyinka ka taagan maanta aad ogtahay, oo iyadana dowlad ahaana aan ka wada hadalnay run ahaantii, bal sidii fikirkaa wanaagsanna loo heli lahaa iyaguna insha Allah qayb ay ka noqdaan. Somaliland waxaa ka joogay wasiirkii diinta oo shalay waad arkaysa oo ka qayb galay. South Sudan oo mataqaanaa waddan maanta jadiid ah, guud ahaanba itaalku iska yaryahay, dadka muslimiintuna waxay hayaan ay yartahay runaantii oo taakuleen u baahan laftarkoogu. Intaa baan iminka arkaynaa, waxayna ku noqon doontaa sida annagu fikirka waan la nimidnay, wayna noo yimaadeen walaalihiin, laakiin tallaabada ay ku noqon doonto waxa weyn dadkaasi inay isku wala yimaadaan, ay Jabuuti ku kala saxeexdaan in meeshaasi meel ay wala leeyihiin ahaato. Taana dhibaato ma ahin oo Jabuuti kolleyba xaruntii IGAD ee Geeska Afrika ayaa ku taalla, waana meel, waa goob yar oo dee meel istaraatiijiya ku taalla oo noqon karta xarun run ahaantii madaxweynaha Jabuutina uu fikrad ahaan u diyaarsan yahay, uu u bisil yahay, uuna soo dhaweynayo. Waxaan rajaynaynaa meel dadkaasoo dhan ay wala heshaan insha Allahu tacala.
Xagga dhaqaalaha, dhammaystirka dhismaha weyn ee aa ugu tala gasheen in xaruntu ay noqoto, Kuwait baan ka warhayaa inay gacan idinka siisay xagga culumta lagu baranayo. Ma jaamacadda Al Azhar baa gacan idinka siinaysa, maadaama sidaan ka warhayo munaasabaddii furitaanka ee shalay culimo ka socota jaamacadda Al Azhar ay joogeen?
Runaantii waxaan ku yar noqonayaa xaggan dhismaha oo dadkan inaan u iftiimino. Horta sidii madaxweynuhu tilmaamayey, fikraddan waa fikrad raagtay maxad, inkastuu kolba si isku bedelayay oo kaloo baahida joogta jawaabteedii la diyaarinayay. Bilowgii Al Azhar baa doonaysay inay adduunyada waxbay ku leedahay inay ka dhisto maxad ashariya oo raacsan jaamacadda Jabuuti. Goobtaa baa la tegey, wax yar baa la taagtaagay, laakiin maca alasaf laleeyihiin waxbaa u dhammaan waayo, way ka noqdeen oo de wixii way joogsatay. Dariiq dheer baa lasoo marayo inta badan oo kuwii dawla hadlay oo lasoo socday soo socday. Ugu dambeyn mar dhexdiiya waxaan garanay horta baahida maanta joogtay inay horta sidan u ekaato, oo ah in macadkaasi islaamkaa saxda dhexdhexaadka u baro, in fikradda Geeska Afrika ay u baahan tahay oo ah nabad. Sidaa baan idhi dhaqanka nabadda maxaan ugu bixinay. Nabadda waad ka hadli kartaa walaalay, waad dhigan kartaa, waad akrin kartaa, laakiin inay dhaqan noqoto waa wax adag. Qofkay nabaddu dhaqan ka tahay waa qof sidiisaba aan dagaal diyaar u ahayn, hadalkiisu hadal nabdeed yahay, haddii uu xitaa dhibaato mataqaana ay soo gaadho u dulqaadan karaa. Dhaqanka inaan gaadhsiinaan rabnaa. Xagga wax dhigashada markay noqoto, horta runaantii kolkaan macadkaa wadnay, dee waddan yar baa nahay, gacan kelilaatay waxaa la yihi isma maydho amba keligeed isma buuxiso, gacmo wadajir bay wax ku qabsadaan. Khibradii dadkii kale aan soo wada marnay dalal badan, run ahaantii Sacuudiga wax badan baan ka wada hadalnay, wadano badan oo ay kamid yahay Sacuudiga, uu kamid yahay Maqrib ama Morocco, Turkiga, aad baan wada sheekaysanay, wada shaqayn wanaagsan oo aada weyn wadanadaan way naga dhexeeya. Laakiin marka aan doonnay meel xagga cilmiga iyo akademiyan ambase waxa lagu dhigayo culumta aan ka qaadano, waxaan dooranay meesha ugu fac weyn Al Azhar la runaantii, oo hadda nala dhaqaajinaysa ood arkaysay inay shalay joogeen, imankadana aan gelaynay iyadoo safiirkii la socdo, dadkii jaamacadda ka socday, sidaan arrintaas u dhaqaajin lahayn walaal.
Mudane wasiir, sida laga warhayo Jamhuuriyadda Jabuuti inta badan waxay ka nabad gashay fadqalalada xagjirnimaduna ay ku ladhan tahay wadamada gobolkan qaarkood si aada u baan u saamaysay sanadii aynu kasoo gudubnay ilaa imikana ka taagan. Sirtu maxay tahay?
Sirtu walaal waxay tahay, horta waa halkaan u soconay inahay dhaqan inay kaa noqoto. Horta reer Jabuuti waxaad moodaa inay dhaqan u tahay, waa waddan yar laakiin dadku inay dhaqan u yihiin. Dhaqan waxay ku noqonaysaa dadkeenu had muslimka haddaad u fiirsato inay dhaqan noqotay. Assalaamu calaykum, islaamka ku leeyahay assalaamu calaykum, waxay ka dhigtay nabadgelyo korkiina, nabadayba tahay. Halkana waxaan nabad baa caana macaan yaan gebi naqaanaa, laakiin dhaqan horta dhaqankaasi wuu jiraa oo reer Jabuuti ahaan dad dhaqan, dad afaf kala ka duwan ku hadla baan nahay. Danteedan inay tahay inaan wala joogno kolkaan mustacmarka ka nimidnay meeshan yar goobtan inaan wala ilaashano. Marka isfahankaasi inuu noo dhexeeyo, dhaqankaasi inuu jiraad moodaa. Kow kolley waxaad wax kaga dari talabaad xeeb markay dadku degan yihiin, xeebaha inta badan waa meel dad badan iyo dhaqano kala duwan ay iskugu yimaadiin. Marka dadka caynkaas oo kale dhaqano badan iskugu imanayaan, dad badan isku waa waxa weeyaan nabadda waa laga helaa. Dowladaha yaryar qaado, Swiss qaado, Belgium qaado, dowladaha yaryarna run ahaantii waa meel iyagoo isku diyaariya inay nabad ahaadaan ay horta dagaal ba qaadin, leanna waa waddan yaray, dowrna ka ciyaaraan nabadda sidii loo samayn lahaa. Saa Yurub arkaysaa inay halkaasi Suusa doorka ay ciyaarta aduu aragtay. Marka waxaasoo dhan marka la isku geeyo waxaa ku biiri doona dee mas-uuliyadda dadka haya iyo dowrka ciyaaraya.
Haddii su-aashayda, mudane wasiir, si kale aan ku weydiiyo, fikradahan xagjirnimada ahi kuma xidhna inuu waddanku yar yahay iyo inuu weyn yahay. Sidee ilaa imika uga nabad gasheen fikradaha?
Waa inay ku sheeg waxaan warna horta dhaqanka marka laga yimaado, dowlad ahaan baan horta iyo waddan ahaan baan diyaar unahay nabadda inaan ka shaqeyno. Waxaan una aaminsanahay, waad ogtahay dowrkii muhiimsanaaye marka uu Soomaaliya intaasoo adduunka ay ka maqnayd oo 100 meel la iskaga dayay, halkan bishii 2000 markii uu madaxweynuhu ugu yaboohay, runaantii inuu Ilaahay qadaray inay Soomaaliya soo noqoto. Sababtuna waxay ahayd dariiqada loo maray iyaa kuwii kale ka duwaneyd, oo waxaa meesha qabqableya dagaal baa joogay, kuwii waa laga tegay, odayaashii dhaqanka loo yeedhay, dadkii caqliga garanayay baa loo yeedhay. Marka horta waxaan horta nidhahnaa Ilaahay baan dee wax kastaba iska leh, inaan wax sheegana ma ahine, alxamdulillahi rabbil caalamiin iyaan leenahayo.
Ilaahay baa mataqaanaa horta noogu deeqataa. Waxaana ka rajaynaynaa, Ilahay wuxuu uhi: "Walain shakartum la aziidanakum", haddii aad ii shukridaan waa idiin biirin. Ilahay waxaan ka sugaynaa inuu Ilahay taa noo biiriyo, laakiin dadaalna waa jiraa. Sababaha aan kuu sheegayna way jiraan: dabiicadda dadka degan oo nabadda diyaar u ah, dowladda oo runaantii ku dadaalaysa, iyo fadligu Ilahay iska leeyahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Laakiin dowladdu, khaasatan wasaaraddaadu, waxay aada ugu dadaashaa, soo maaha, in fikradahaas inta aanay bilaabminba laga hortago?
Allah yafta caleyk. Horta waxaa la yidhahdaa xanuunka inta la daweyn in laga hortago ayuu ka fiican, soo ma? Marka waxa aan aad iminka xasuusinaysa aad ka dhawaaqaysa, horta wadano badani arrimaha islaamka shicibkay u daayaan, oo waxaad arkaysaa dowladdii oo muslima, laakiin dadku ay iska wataan maskiidkiisay doonaan ay u galaan, cilmigii dad kale u baro itaal lama hayo, dhibaatooyin badan iyo xanuuno badan baa halkaa. Annagu maadaama ay dowladdii ka shaqeynayso islaamka, wasaarad weyn loo sameeyey, ahamiyadu weyn la saaray, ad in badan ma ka og tahay waqfiga Jabuuti intuu leegyahay, oo wasaaradda awqaaftu wax ay hanti leedahay intay leeg tahay, maamul intay gacanta ku haysa intay leeg tahay? Siyaasaddeedana waxaa kamid ah dee arrimaha sidii la iskaga ilaalin lahaa oo jaranjooyin dheer loo soo maray, maamulka ha ku jiro, masaajidda oo la ilaaliyo ha ku jirto, dadka oo wax la baro ha ku jirto, kana u dambeeya maanta oo runaantii aan u malaynaya inuu door weyn ka ciyaari doonana ha ku jiray. Dadaalka intaa leeg yaa kulley wax ka qabanayaan u malaynaya.
Dadka, wasiir, ka imanaya wadamada kale gobolka, ma idinkaa soo xulanaya oo u yeedhaya, ma iyagaa soo diranaya, ma shakhsiyaadkaa toos u soo dalbanaya?
Horta runaantii xarun wax lagu barto intaba way u furnaanaysaa insha Allahu tacaala. Horta laakiin waxa weeyin si wuxuu u nidaamsanaado waa in xidhiidh rasmi jiro runaantii. Horta dowladaha waa inaan isku aan waafaqno, kolka aan la kulnana annagu keliya qaraar qaadan mayna, maadaama meeshu ay leedahay way naga dhaxaysaa. Waxa weeyaan wada ogol waa inuu jiro, waxa heshiis lagu yahay. Marka shir baan geli doonaa, mas-uuliyiinteeda waxaa ka mas-uula, annagu wixii waan diyaarinay, sida ay dadku isla ogol yihiin baan horta ku xidhiiri doonaa. Laakiin qof doonaya runaantii oo isagu raqbad leh wax lala qaban karana albaabka kama xidhayno, walaalay.
Xaruntani markay shaqo gasho ee si rasmiya ay howlaheeda u bilowdo ee dadku yimaadaan ay wax ku bartaan, Afrikada Bariya nooceeyaa doonaysaan inay ka soo baxdo?
Waxaad kutusaysa walaal kelmadda anigu cinwaanka uga dhigna, magaca aan u bixinay inta dambe, dhaqanka nabadda. Meel dhaqankeedu yahay nabad, soo garamaysid. Islaamka waxaa ku jirta walaalka inaad u dhoolo caddayso. Adaa dhoolo caddaynta maanta iga fiican baan malanayaaye, inaad walaalka u dhoolo caddayso inay tahay sadaqad, inay tahay ajar, inay tahay. Islaamku halkaa buu ka bilaabayaaba. Marka waxaan ka fikiraynaa meel ka caagan dagaal, dhibaato ka caagan, nolol lagu nool yahay wanaagsan, oo kolka lagu leeyahay dhaqanka nabadda malaha waa kelmad jiida Soomaali ahaan wararka iyo mabda iyo fikradaada doonaysa, laakiin afafka badan ee waxaan culture of peace waa taqaanaa baan umalanaya. Af Faransiiska meesha ka qoran waa iyadna waa kelmaddu way jirtaa, Carabiga way jirtaa, thaqaafat salaam. Innaga laftarkeenu in horta inaan kelmadda ku darsano mufradaadka ama kelmadahan isticmaalayno dhaqanka nabadda, oon xaafadda ku dhex faafino, gurigeena ku faafino, jaarka ku faafino, mandiqadana insha Allahu tacaala meel dhaqan lagu nool yahay oo lagu raray inay noqoto insha Allah. Saasaan rajaynaa walaal. Intaa
Mudane wasiir, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Jabuuti aan kula yeeshay wasiirka diinta iyo awqaafta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Muumin Xasan Barre. Barnaamijkiina intaasu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.